Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka a ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Alle subxaana watacaala ha idin ammaansado. Waxaan ku guda jirnaa akhrintii buuggii loogu magac daray markaasi 4000 Essential English Words. Cutubka waxaan soo gaarnay maanta 18aad, page-ka 110aad ayaan ka wada bilaabi doonaa. Waxaan ku guda jirnaa buuggii koowaad ee 4000 Essential English. Ereyga noogu horeeya maanta waxa uu yahay waa argue. Argue waa murun ama dood waay. Argue, murun ama dood. To argue, in la murma ama la dooda, is to angrily speak, waa in si carale loo hadlaa to someone, qofwan, qof aad ula hadashaa, because, sababtan aad ku sheegaysa, you do not agree, inaadan ku raacsanayn. Tusaalaha waxaa la dhihi karaa: We argued, waanu wada doodnay, waanu wada ganuunacnay, about, waxaana ka wada doodnay, where to go for dinner, halkaan cashada u aadayna. Ereyga xigaa waxa uu yahay communicate, waa wada xiriiris waay. Communicate, in la wada xiriira, is to give information, waa in la bixiyaa markaas warbixin, by talking, ayadoo la hadlayo, writing, ayadoo wax la qorayo, etc, oo la soo gaabay, etc, iyo sidoo kale iyo wixii lamid ah. Markaas leeyahay tusaale waxaa leeyahay communicate, waxaan la xiriiray, with Paul ayaan la xiriiray, about his new ideas, fikradiis cusub ayaan kala xiriiray. Crowd waa xeen, xeen dad ah ayaa waxa la yidhaha crowd mise dad badan. A crowd waxa leeyahay is a large group of people, waa dad badan oo koox ay waayo. Tusaalaha waxaa leeyahay a large crowd, dad badan, had gathered, ayaa isugu soo xoomay, on the street, waddada ay isugu soo xoomeen, to see, say u arkaan, the accident, say u arkaan shilka dhacay. Dad badan ayaa isugu soo xoomay wadada ayaa leeyahay. Depend waa ku tiirsanaasho. Depend waa ku tiirsanaasho. Waxaa lagu qeexayaa ereyga to depend on someone, qof inuu ku tiirsanaado, oo something, mise shay uu ku tiirsanaado, is to need them, waa shaygaas inaad u baahan tahay waaye. Waxaa leeyahay markaasi tusaalaha children, caruurta, depend on, waxay ku tiirsan yihiin, their parents, waalidiintood, for many things, waxyaabo badan ayay ugu tiirsan yihiin. Dish, ereyga xiga waa dish. Dish waa saxan. Dishka waxaa leeyahay is a plate, waa saxan. Tusaale waxaa leeyahay she put a clean white dish, iyadu waxa ay dhigtay mise ay saartayba saxan nadiif ah misna cad, on the table, miiska ayay saartay. Ereyga xiga waa empty, faaruq ah, aan waxbaba ku jirin. If something, haddii shay, is empty, uu yahay faaruq, it does not have anything in it, waxba kumaba jiraan ayaa la leeyahay markaasi. Tusaalaha waxaa leeyahay my gas tank, taangigayga ama markaasi ama haanta biyaha markaasi ama haan waliba haan le waa taangi, waa haan, mise ha lagu shubo biyo, mise shidaal ha lagu shubo, mise wax kaloo dareeraha loo isticmaalo. Taangi waa haan. Haanta markaas waxaa leeyahay markaasi oo my tank gas, my gas tank ayaa laleeyahay, taangigayga mise haanteyda markaasi gaaska, was almost empty, inta badanaa waa faaruq. So, sidaa darteed, I could not drive, ma kaxayn karo, my car, gaarigayga, very long, meel zaa'id u dheer uma kaxayn karo markaasi, meel dheer ma tagi karo. Exact waa ereyga xiga, waa sax ah. If something, haddii shay, is exact, uu yahay mid sax ah, it, shaygaasi, is just right amount, wuxuu haystaa markaasi tiro sax ah ayuu haystaa. Waxaa leeyahay tusaalaha please, fadlan, use, isticmaal, the exact amount, tirada saxda, of the sugar, sokorta, for the cake, waxaad u isticmaashaa markaasi doolshaha u isticmaal. Fresh waa cusub. If something, haddii shay, is fresh, uu yahay mid cusub, it is new, waa midkaasi waa shay cusub. Cusub maxaa lala jeedaa? Inta badana waxaa loo isticmaalaa fresh khudradda isticmaalkeeda. Freshka waxaa waaye waa khudradda. Khudradda markii markaasi geedka laga soo jaro, isla markii geedka laga soo jara waxa waaye oo qofka uu suuqa keenaa, khudraddaas waxaan ku tilmaami karnaa fresh waaye. Laakiin khudradda haddii inta badanaa inta frinjeer la geliyo, 2 bil, 3 bil ay ku jirto frinjeer, kadibna suuqa la geeya, ma aha fresh, ma aha khudradaasi. Marka fresh taasaa loo isticmaala inta badana hilibka iyo Khudradda iyo waxyaabahaas dhan waxaa loo isticmaala fresh. Haye, tusaale waxaa leeyahay markaasi, "I just bought," waxaan soo iibsaday hadda, "these oranges," liimadan hurdiga ayaan soo iibsaday. "They are very fresh," aad ayay markaas waxay yihiin u cusboon yihiin. Gather waxaa waaye markaasi isku keenis waa mise isku soo aruurin. To gather is to collect, waa inaad ku soo aruurisa ay leeyahay, several things, waxyaabo badan. Gather waxaa leeyahay ereygaasi waa inaad isku soo aruursaa waxyaabo badan, usual, badanaaba, from different place, goobo kala gedisan inaad ka keentaa shay ayaa waxay tahay markaasi gather. Tusaalaha, some wiilka la leeyahay gathered, wuxuu isku soo aruuriyey, some flowers, ubaxyo ayuu isku soo ururiyey, for his mother, hooyadiis ayuu usoo ururiyey. Ereyga xiga waa indicate. Indicate yacni tilmaamis waa ama muujin. Indicate waa tilmaam ama muujin. To indicate, indicate waxaa la yidhaha means, waxaa la jeeda, to show, in lagu tusaa, ama point, mise lala tilmaamaa, or make, mise la sameeyaa, something clear, shay si cad in loo tilmaamaa ama markaas lagu tusaa ayaa waxaa la yihahdaa indicate, tusin. Tusaalaha waxaa leeyahay, he pointed, wuxuu tilmaamay, to his eyes, indhihiisa ayuu tilmaamay, to indicate, so u muujiyo mise u tilmaamo, where, halka, he had hurt himself, halkuu iska dhaawacay markaasi inuu tilmaamay oo indhihiisa ka mid ah ayuu markaasi indhihiis tilmaamay. Waxaan ka gudbaynaa markaasi page-ka 100aad, waxaan usii gudbaynaa page-ka 111aad ayaan u gudbaynaa. Ereygii noogu horeeya, weli 20kii erey aan ku baranaynay markaas cutubka 100, cutubka 18aad 20kiisi erey kamid ayaan ku guda jirnay. Ereyga ugu horeeya waa item, waa shay. Item waa shay. An item, shayga, is a thing, waa wax, that, waxaasoo, you buy, aad markaasi soo iibsataa, or ama sell, aad iibisaa waaye. Tusaalaha waxaa leeyahay, I have many items, waxaan markaasi haystaa waxyaabo badan, for school in my bag, waxyaabo badan oo iskuulka ku saabsan ayaa waxaan ku wataa markaasi boorsadeyda. Waxyaabo badan iskuul ku saabsan maxaa ka mid noqon kara? Jeesaa ka mid noqon kartaa, buuggaa ka mid noqon karaa, qalimadaa ka mid noqon karaa, tirtiraha ka mid noqon karaa, waxaa ka mid noqon karaa markaasi jartada ka mid noqon kartaa. Waa badan yihiin markaasi. Markaas wuxuu yidhi waxyaabo badan oo iskuulkan u isticmaalo ayaa waxay ugu jiraan boorsadeyda. Offer waa soo bandhigis. Offer waa soo bandhigis mise shay usoo bandhigis. To offer, inaad usoo bandhigta, is to present, waa inaad markaas ku abaalmarisaa, someone, qof, with something, shay inaad ku abaalmarisaa waay. He offered me, wuxuu iisoo bandhigay, me, anigu, the keys, furaa, to his car, gaarigiisa, furihii gaarigiisa ayuu iisoo bandhigay markaasi. Price, ereyga xiga waa price. Price waa qiimo. The price, qiimaha, of something, a shay, is how much, waa inta markaasi cadad, it costs, ee markaasi uu joogo shaygaasi. Tusaaleha waxaa leeyahay, what is the price, waa maxay qiimaha, of this item, ee shaygaani? Product waa wax soo saar waay. Product waa wax soo saar. A product, wax soo saarka, is a something, waa shay, that is made, la sameeyo waay. Tusaalaha, my sister, abaayadeeda, has many beautiful products, waxay leedahay waxyaabo badan oo wax soo saar ah, in her room, qolkeeda ayay leedahay. Tusaale, ereyga xiga waa property, waa hanti. Property waa hanti. Property, hantidu, is a something, waa shay, that, shaygaasoo, someone, qof, owns, uu leeyahay. Waxaa leeyahay marka, the house, guriga, is now my property, guriga waa hadda hantideyda ayuu yiri. Marka the house, guriga, is now, hadda wuxuu yahay, my property, hantideyda. Ereyga xigaa waxaan dhihi karnaa purchase, iibsasho waa. Purchase waa iibsasho. To purchase, inaad iibsataa, something, shay, is to buy it, waa inaad shaygaasi aada lahaataa oo aada qaadataa oo aada iibsataa waay. Tusaalaha waxaa leeyahay, aniga recently, dhowaan, waxaan purchased, iibsaday, a new car, gaari cusub ayaan iibsaday. Ereyga xigaa waxaa waaye markaasi recommend, waa markaasi kula talin waay. Recommend, kula talin.
Ama u soo jeedin, labadaas baa la dhihi karaa. To recommend something, in shay lagu soo jeediyaa ama markaas lagula taliya, is to say, waa in lagu yiraahdaa, that someone, in qof lagu yiraahda, should do it, waa inuu sameeyaa. Tusaale waxaa leeyahay: My doctor, dhakhtarkayga, recommended me, wuxuu ii soo jeediyey, that, in markaasi, I get some exercise, inaan sameeyo jimicsi. Ereyga xiga waa select, doorasho waay. Select waa doorasho. Qeexitaanka waxaa leeyahay: To select something, inaad shay doorataa, is to choose it, waa shaygaas inaad doorataa. Tusaalaha waxaa leeyahay: I hope, waxaan rajeynayaa, that, in markaasi, I selected, inaan doortay, the right answers, jawaabaha ku habboon, on the test, su-aalaha mise imtixaanka. Ereyga xigaa waa tool, qalab waay. Tool waa qalab. Inta badanaa qalab isu jiro markaasi noocyo kala duwan leh ayaa waxaa la yidhaahdaa oo meel lasugu keena ayaa tool, qalab la yidhahdaa. Tool, qalabka, is a something, waa shay, that, kaasoo helps, kaa caawinayo, adiga, to do a task, inaad shaqo samaysaa. Wixii kaa caawinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa tool, qalab. Treat waa ula dhaqmis. Treat waa ula dhaqmis. Qeexitaanka waxaa leeyahay marka: To treat, inaad ula dhaqantaa, is to act, waa markaasi waa inaad samaysaa, in a certain way, hab markaasi xaqiiq ah, toward, xagga, someone, qof aad ku samaysaa waay. Tusaale waxaa leeyahay marka: The cat, bisadihii, treated, waxay ula dhaqmeen, the mouse, dooligii waxay ula dhaqmeen, very nicely, si markaasi wanaagsan ayay ula dhaqmeen. Waxaan halkaasi ugu gudbaynaa 20-kii erey ee ammaanta ku baranaynay page-ka 110aad iyo page-ka 111aad. Page-ka waxaan u gudbaynaa 112aad. Waxaa noogu xusan markaasi su-aalo. Ardayga ayaa laga rabaa inuu xaliyaa su-aalahaas. Waxay ka imaadeen 20-ka erey nala soo baray. Marna waa la qeexayaa, marna markaasi ay qeexitaan ayaa inta laga bixiyo ayaa markaas su-aal lagaaga dhigayaa. Halkaas ay ugu sii gudbaynaa page-ka si lamida 113aad, iyaduna waa su-aalo. Waxaan u gudbaynaa page-ka 114aad ayaan u gudbaynaa. Waxaa noogu markaasi qoran casharkii oo markaasi sheeko ah. Sheekadaasi markaasi waxaa lagu soo dhex lifaaqay 20-ka erey ee hadda aan soo baranay. Ciwaanka waxaa loogu dhigay markaasi sheekadani "The Little Red Chicken", digaagadii yareed ee gaduudneed ayaa markaasi waxaa looga dhigay ciwaan. Digaagadii yareed ee gaduudneed ayaa ciwaan loogaga dhigay. Waxaa leeyahay markaas: A little red chicken, digaagad yar ee gaduudan, had store, ayaa waxay lahayd keed ama baqaar ayay lahayd, in waxayna ku lahayd, a small town, magaalo yar ayay waxay ku lahayd markaas, mise tuulo ayay waxay ku lahayd baqaar yar ayay ku lahayd. She sold, waxay iibisaa iyadu, many different items, waxyaabo kala gedisan mise sheeyo kala gedisan ayay iibisaan, to people, dadka ayay ka iibisaa, in the town, ee magaaladaasi. The people, dadkuna, loved, way jeclaayeen, her products, wax soo saarkeeda waa ay jeclaayeen. Waxa markaasi dukaankaas ay ku iibisa waa ay jeclaayeen. One day, maalin, a cat, bisadii, came to, waxay u timid. One day, maalin ay dhahne, a cat, bisad ayaa, came to, waxay u timid, to her property, markaasi wax soo saarkeedii ayay u timid. He saw, wuxuu aragtay, the sign, calaamad, that markaasi indicates, muujinaysa, where the chicken store was located, meesha markaasi baqaarka digaagadani uu ku yaala calaamad tusinaysa oo fallaar ah ayay aragtay. He wanted, waxayna rabtay, yani waxaa laga hadlayaa bisadani, he wanted, waxay rabtay, to purchase, inay iibsataa, bread, rooti inay iibsataa ayay rabtay. But, laakiin, the chickens, digaagadii, the chickens store, baqaarkii digaagada, was almost empty, waa uu ka dhammaaday markaasi rootigii. She had only a bag of a wheat, waxaa u yaalay oo keliya boorso ay ku jirta markaasi qamadi. Digaagada keedkeeda ama baqaarkeeda waxaa yiilay boorso uu ku jiro markaasi qamadi. "You can use the wheat, waad isticmaali kartaa qamadiga, to make a bread, saad uga samaysato markaasi rooti, the chicken said, digaagadii ayaa saas ku tiri. Baqaarkeedii loogu yimid, rooti ma haya ay tiri, balse waxay ku tiri: "Waxaan hayaa boorso markaasi ay ku jiro qamadi, qamadigaanse waa ka samaysan kartaa rooti," sidaas ayay ku tiri. "No, maya, I don't want, aniga ma rabo, To work, inaan shaqeeyo, the cat said, bisadii ayay sidaa tiri. Ani shaqa ma rabee, inaan wax iibsado oo keliya ayaan rabaa. I just want to buy bread. Ani keliya waxaan u imaaday inaan iibsado rooti ee shaqo uma imaan. The cat, bisadii, became, waxay noqotay, angry, mid xanaaqda, and left, misena isaga tagta, the store, baqaarkii. Waxa meesha ay ku caroota ma yaallo. Yacni tusaale waxaa lagu yidhi baqaaraa timid, baqaarkii wuxuu yidhi sheygaas ma haayo, laakiin waxaa haaya shaygii laga sameynayo oo adiga ka samayso. Wax fiicana loo sheegay, laakiin waxay tiri iyadoo aniga keliya wax inaan iibsadaa rabaa maane wax soo saar maro. Waxyaabaha caqabadaha anaga na haysta dalkeena waxyaabahaasaa ka mid ah. Inta badana annaga waxyaaba aan samaysano ma laha oo dalka uu leeyahay. Waxaa markaasi inta badana waxyaabaha aan u baahana, productska aan u baahana, waxay noogu yimaadaan wadamada shisheeye ayay noogu yimaadaan. Insha Allah mustaqbalka waa laga gudbi doonaa. Waayahay, aan sii wadna cashirkeeni markaasi. Later, intaas kadib, the little red chicken, digaagadii gaduudneedoo yareed, saa waxay aragtay, the cat, bisadii, inay crowd, oo dad ku dhex jirta. Crowd waa dad xeen ah ayaan dhahno, dad ku dhex jirta ayay aragtay. "I will help you," waxaan kaa caawi doonaa, make, inaad samaysaan, the bread, rooti inaad samaysaa, she said, ayuu ku tiri. Ayadoo weli dad ku dhex jirta u timid, haddana waa u sheegtay oo waxay ku tiri, war rooti inaad samaysatid aan kaa caawinaa, kaa rooti haddaad u baahan tahay. But laakiin the cat, bisadii, treated, waxay ula dhaqantay, her, iyada, badly, si xun. Bisadii weli si xunay ula dhaqmaysaa digaagadii. He did not even communicate with her, lama aysan tacaamulinoo lama aysan xiriirin. He did not want to do any work, bisadii maysan rabin wax shaqo la yiraahda inaysan qabato. Sidaas daraaddeed the chicken, digaagadii, decided, waxay go'aansatay, to make, inay sameysa, the bread, rootigii. She selected, waxay dooratay, the exact amount, cadadii saxda eed, of the wheat, qamadii, to make, ee lagu sameynayo, fresh bread, rootigii markaas cusbaa. She used, waxay isticmaashay, store stone, dhagax ayay isticmaashay, to pound, se ugu garaacdo, the wheat, qamadiga, to get it ready, so diyaar u noqdo markaasi. So durbadii her bread, rootigeedii, was, wuxuu noqday, ready, mid diyaara. The cat, bisadii, came, way timid haddana, and so waxay aragtay, the bread, rootigii, on a dish, rooti markaan waxay aragtay oo saxan saaran, on a dish, saxan saaran. "Give me some of your bread," rootigaaga markaasi hee wax iga sii, he said, bisadii ayaa sidaas tiri. "No," maya, said, sidaas waxaa yidhi, the little red chicken, digaagadii ayaa sidaas ku tiri. "You did not help me to make the bread," maadan iga caawinin inaan sameeyo markaasi rootigii. Soo sidaa darteed you shall not have any to eat, wax aada cuntidna kuma hayo. The cat, bisadii, argued, waa ay muranto, waa ay la dooday, with the chicken, digaagadii ayay la dooranta, la markaas mudacdo la dooday. He tried, waxay isku dayay, to offer, inay usoo bandhigto, a price, qiimo, for it. Waa kaa iibsan uu yidhi, xataa qiimo intaas ayaan ku siinaya tiri. But laakiin the little red chicken, digaagadii, did not want, maysan rabin, to sell, inay iibso, her bread, rootigeeda. Waxay tiri marka, "Don't depend on others," ha ku tiirsanaanin wax markaasi dad kale, do for your work, wax dad kale ay shaqeeyeen ha ku tiirsanaanin, said, sidaas waxay yidhi, the little red chicken ayaa tiri sidaas. Then, intaas kadib, how, sidee, will I get bread, sideen rooti ku helaa, the cat asked, root bisadii ayaa sidaas tiri marka, bal waaye rooti aan u baahanahay sidee ku helaa? I recommend ayaa leeyahay markaas waxaan kugula talinayaa, doing, inaad samayso, some work, shaqo inaad samaysaa, said, sidaas waxay yidhi, the little red chicken, digaagadii yareed ayay tiri. Use, isticmaal, a tool, qalab, to plant, aad ku beerto, your own wheat, qamadi. Qamadi saad u beertaa qalabkan isticmaal ayuu yidhi. When it grow big, markuu ku koro uu ku weedaadana, you can gather it, waad isku soo aruurinaysaa qamadigiisii, and make your own bread, rooti ayaana ka dhiganaysaa. You need, waxaad u baahan tahay, to learn, inaad barto, to do work, si shaqo loo sameeyo, for what you want, waxa aad samaynayso. Wheat hoos ayaa markaasi MB na lagu siiyo. Waxaa laleeyahay wheat, qamadigu, is a type of plant, waa nooc ka mid ah markaasi dhirta, used, loo isticmaalo, to make, in lagu sameeyo, bread, rootiga.
Cashirkeenii maanta halaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Page-ka 15aad waa su-aalihii cashirka noogu yimid ayaa noogu qoran halkaas. Waxaa noogu eg markaasi cashirkeenii. Waxaan qaladnay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen. Waxaan asiibnoo saxnay Alle subxaana watacaala na garatiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.